Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaaga ayaa daawooyin iyo agabka ka hortaga xanuunka dunida warwarka badan ku haya ee coronavirus ku wareejisay howlwadeenno iyo dhakhaatiir ka socday cusbitaalka guud ee magaalada Badhan ee gobolka Badhan. Waxaana munaasabadii qalabkaasi lagula kala wareegayay ee ka dhacday barxadda hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaaga. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Siciid Axmed Xasan.
Maadaama sidaynu wada ogsoonahay dalka oo dhan uu ku jiro la dagaalanka xanuunka COVID-19, wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa ay markaa bilowday in ay gaadhsiiso qalabka loogu talagalay ka hortagga oo aan ugu yeedhnay inay guddoomaan lana wareegaan. Horena uu guddoomay uuna qaatay, maantana qaadanaya qalabka loogu talagalo COVID-19 cusbitaalka Baran, degmada ama gobolka Baran, taasoo haddii Allaha awoodda la yidhaahdo Dhakhtar Ibrahim iyo Dhaktar Cabdallah ay la wareegi doonaan haddii Alla ka dhigo agabkan. Insha Allah, Ilaahay idamkiin aan aaminsanahay sidii kuwii hore oo kale inuu kanina uu anfici doono, insha Allah, bismillahi kariim. Qalabkan waxyaabuu ka kooban yahay waa qalabkii farxalka, waa qalabkii maasaskii, waa qalabkii loogu talagalay wash ama nadaafadda in lagu maydho, lagu clean gareeyo, waa qalabkii la xidhanayay haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waa waxyaabaha loo isticmaalo dhammaan COVID-19 haddii Alla ka dhigo. Marka kusoo dhowaada, waa ku mahadsantihiin. Adeega caafimaadka ee gobolka Sanaag, Ilaahay idamkii waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay inagu asturo, meel kasta oo qof inaga joogo inuu gaadho wacyigelintii iyo qalabkii iyo agabkii loogu talagalay. Qof kasta oo xanuunsada waxaan jecel lahay in adeeg loo baahnaa inaynu gaadhsiino haddii Alla ka.
Waxaa nala jooga dhakhaatiir iyo ambalaaskii Baran oo halkan uu isuduwuhu ku guddoonsiin doono dawooyin loogu talagalay isbitaalka Baran, taasoo ah waxyaabaha lagaga hortago coronavirus.
Ugu dambeyntii, Ibraahim Xasan oo ka mid ah howlwadeenada cusbitaalka guud ee magaalada Badhan ayaa si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo heer gobol.
Tahay 7, waxaanu xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ku guddoomeynaa agabkii loogu talagalay ka hortaga coronavirus ee degmada Baran ama cusbitaalka Badhameed qeybtiisii. Waxaanu guddoomeynaa agabkiina loogu talagalay. Waxaanu kala kulanay saaka isuduwaha iyo tiimka wasaaraddaba soo dhoweyn fiican iyo qoondadiina loogu talagalay aanu guddoonnay.